Waxaan rabaa in waalidka aan u sheego ardayda kala duwanaanshaha saddex mid ka mid a ayaa keeni karta. Hadhowdii saydan eed ula imaanin ama say ku dhacday, saddex shay carruurta ha laga fiiriyo.
Marka waalidiinta waxaan leenahay, cunuga intuu farbarka si fiican ooga dhammaynahayo, waxba iskuul ha kula degdegina, leanna iskuulku wuxuu ku fiican yahay ama cunuga uu aad iyo aad ugu fiicnaadaa markuu farta si fiican u fahmo oo qur-aankiisana si fiican uu qaadan karo iyo labada dhinacba hor u soconaya.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت.
Horta meesha juhdi badan baa galay. Horta ha la ogaado, arday qur-aan aan la barin meel meesha usoo baxdo inuu akhriyo, wax uu ku akhriyo lasoo baray. Ardayda ad aragteen saacadaha idinla joogaan aad celcelisaan, qofki intaas soo qaaday qur-aankao dhan axkaamtiisa maskaxdooda geliyey, waxaan u malaynayaa juhdi badan wuu bixiyey, juhdi aan caadi ahayn ayuu bixiyey. Dadkii iska kaashaday ardaydan soo saaridoodii, markaska maamulkiisa, macalimadii soo saartay, miisaankooda aakhira xasanaadkooda Allah ugu daro.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta oo ah maalin Axada, taariikhduna ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad 1446 hijrada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, kuna beegan 20-ka bisha 10aad 2024-ta, waxaanu meeshan u fadhinaa oon u ballansannahay xaflad qiimo badan oo uu qabanayo Markaz Anwaar Almustaqbal lilxadaanati waltarbiyati waltaxfiid. Xafladdan qiimaha badan runtii way ku mahadsan yihiin waalidiinta soo ajiibay guud ahaan. Xafladduna waxay ka koobnaan doontaa xaflad caruurteennii barnaamijkii dhammaystay binaa asaasiyaat altacliim, barnaamijkii farbarka ee uu odayga nooga ahaa sheekheenna Ustaad Aadam Baariyow. Barnaamijka asagaa way xafladda meesha loo fadhiyo. Runtii Sheekh Aadam, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, in badanna waan sheegnay, magaalada juhdi badan ayuu geliyey oo dhanka caruurta farbarkooda ah. Waagii hore ma jiri jirin caruurta in meel intii la isugu keeno, way yarayd haddii ay jirtayna inay xaflad loo qabto oo inay dhammeeyeen barnaamijkii asaasiyaad atacliim way yarayd. Badanaa markuu cunuga qur-aanka dhammeeyo yaa laga yaabaa inay ama loo sameeyo xaflad ama aanan loo sameynin, laakiin hadda magaalada dhaqankaas si toos uga hirgelay oo cunugii maanta markuu barnaamijka dhammaysto shahaadadiisa uu leeyahay, waalidka hortoodana lagu itixaamayaa. Hadda barnaamijkeena hadduu la yidhaahdo, carruurta waad aragtiin, kulli qalimaan iyo waraaqay la fadhiyaan meeshaas ayada, sheekhiina waa kana oo horteenuu fadhiyaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna dhammaan marti sharafta, culimo badan baa fadhida meesha, dad dhakhaatiira fadhiya, Sheekh Cabdallah oo marti anala fadhiya, mudiirkii markaska Sheekh Maxamed baa fadhiya. Marka waad soo dhaweynaysaan, Allah idin barakeeyo. Waxaadna ogaataan waalidka badanaa waxaa laga yaabaa hal dhinaca inuu ka nuujiyo asaga oo cunugii jidhkiisa inuu ka fikiro iyo siduu u korin lahaa. Macallimiintuna waxay ka fikirayaan cunugan mustaqbalkiisii iyo maxaa ku habboon maanta meeshuu taagan yahay, mustawahan uu taagan yahay maxaa ku habboon.
Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiintii carruurtaas yararkaa soo dhisay ayagana ha xifdiyo. Barnaamijkeennaan bilaabanaynaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa u horeeya een ku bilaabanaynana wuxuu noqon doonaa imtixaanka carruurta oo meesha noo fadhiyo. Runtiina waqti badan inuu qaataba dhici karto, marka meesha kulul inaad sabar muujisaan baa loo baahan yahay iyo adkaysi. Maalinta waa maalinkoodii, in badan oo waqti haddii loo fadhiyo inaa u dulqaadatiin baan rajeynaynaa. Marka waxaan u yeedhayaa oon kelimada xigto siinayaa martida inoo fadhida, Sheekh Cabdallah Axmed Aadam, Ustaad Cabdallah Axmed Aadam, oo isagana hadduu ilaa yidhahdo meesha marti noogu ah, kana hadli doono xadaanada iyo ilmaha 4ta sano ilaa 3da sano age-ka markay jiraan muhiimadda ay u leedahay in diinta la baro oo lagu ababiyo diinta Islaamka iyo manaahijta Islaamka. Marka Sheekh Cabdallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام والتحية، الله سبحانه وتعالى ومهدسن ما هذا alle kadib waxaa mahadsan maamulkii ka soo shaqeeyey ardaydan qiimaha badan oo runtii soo bandhigay aqoontii la soo baray iyo waqtigii la geliyey. Intaa kadib waxaa mahadsan macalimadeedana juhdiga aan dhammaan u wada qirnay bixisay, ayadana way mahadsan tahay. Waalidiinta oo carruurta ayana daba taagan waxbarashada ilaa ay maanta ay la taagan yihiin farxaddooda inay la qaybsadaan, way mahadsan yihiin. Waxaa mahadsan marti sharafta oo ayagana ka soo qaybgalay barnaamijkan qiimaha badan. Intaa kadib, waqtigu aada u kooban runtii, waxay taagan tahay salaaddii bay ku dhowdahay. Waxaan tilmaamayaa laba qodob. Qodobka koowaad, dee dabcan waxbarashada yaraanta lagu bartaa way ka wanaagsan tahay weynanka wax lagu bartaa. Ardayda aynu arkayno 4 sano iyo 5 sano iyo 6 sano u dhexeeya, cilmiga ay maanta barteen natiijadiisa waxay ogaanayaan markay weynaadaan. Laakiin dadka weynanka markay waxbarashada ku bilaabaan waxay aada oga shallaayaan yaraantii inaysan ka soo faa'iidaysan. Qodobkaa marka Ilaahay baa ku mahadsan oo waafajiyey carruurta da'yarta ah ayagoo 5 sano 6 sano ah in Ilaahay kalaamkiisa ay fahmaan, akhriskiisa iyo axkaamtiisa. Ilaahay baa ku mahadsan. Qodobka labaad, waalidiinta waqtiga u horay inay diinta bartaanna way ku mahadsan yihiin, waayo waxaa jira waalidiin badan oo ardayda ku horumarsiinaya iskuulka. Waxaa la xaqiijiyey oo lasoo ogaaday arday walba oo waxbarashada Qur-aanka lagu horumariyaa wuu ka wanaagsanaanayaa arday aan Qur-aanka la geyn, xagga imtixaamaadka, xagga fahamka, xagga waxbarashada, xagga tarbiyada, dhan walba wuu kaga wanaagsan yahay ardayda iskuulka lagu bilaabayo. Gaar ahaan iskuullada muxuu ahaa ay dadka gaalada gacanta ku hayaan, dabcan waxay gudbinayaan message-ka iyo risaalada ay wadaan bay kaga faa'iidaysanayaan. Xaggan waxaa ka imaanaysaa carruurtii inay qaadaan waxaysan fahamsanayn oo diintoodii khalkhal badan ka geliya. Marka taasna waxaa weeyaan way ku mahadsan yihiin waalidiintu inay ka bilaabaan basic-ga koowaad xagga diinta Islaamka. Labadaa qodob baan kusoo goobayaa. Qodobka aan ugu dambeysina waxa weeyaan carruurta farxaddooda maanta inaan la qaybsanno oo aan dhahno hanii'an lakum, tallaabadii aad soo qaadeen aad baad ugu mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kelimada xigta siinayaa Sheekh Maxamed oo ah mudiirka markaska. Soo dhow, sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. مرحبا martida dhammaan, waalidiinta, marti sharafka kala duwan, aqoon-yahanada kala duwan, sida Sheekh Cabdallah. Waxaana la joogaa dad dhakhaatiir ah oo ayagana muxuu ahaayey aan ku maamuusnay ama aan ku muxuu ahaay sharafnay meeshan ayada inay imaadaan, nagala soo qaybgalaan arrintan ayada ah. Marka waxaan warbixin yar ka bixinayaa markaska la yidhaahdo Markas Anwaar Mustaqbal. Waa markas iskugu jiro xanaano, qayb xanaano ah oo ah muxuu ahaa 4 jir iyo inta ka hooseysa 3 jir ilaa 2 jirka, xataa hadduu yahay muxuu ahay mid mumayis ah, mid muxuu ahaayey Xafaayadda laga gooyey oo muxuu ahay way kala ilmaha muxuu ahay way kala kori og yihiin. Marka qaybtaasi waa xanaano. Waxaana ugu jira iskuul, maadaama waxbarasho diiniya badan ay qaadi karin ee afbar ay yihiin, qayb iskuul ayaa ugu jirta. Waxaa ku xuga qayb farbar ah oo hadda qaybta arkayseena bandhiga sameeyeen, halkan bandhiga ku sameeyeen, muxuu ahaaye farbarka ka qalinjibiyey. Waana mid muhiim ah, aad iyo aad muhiim ugu ah, yacni muxuu ahaaye ilmaha asaasiyaadka in laga dhiso, leanna guri aan asaas lahayn ma taagmo. Cunug aan waxbarasho asaaskiisa adkaanin oo lugtiisa adkaaninna hor uma socdo. Sidaa darteed Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Wixii alif ku hallaabo albaqara kuma hagaago, wixii alif ku hallaabo albaqara kuma hagaago." Marka sidaa darteed ciyaalka inii marka hore laga dhiso, si aad iyo aad looga dhiso farbarka, oo ayagoo qiraa'ada iyo kitaabada barnaamijka asaasiyaadka si fiican u dhameeyey ay Qur-aanka guda galaan. Kadib waxay galayaan qaybta taxfiidka ahayd. Dhammaanna waxaa ula socda qaybta farbarka ah iyo qaybta kaleba, waxaa ula socda ayagana qayb iskuul ah oo muxuu ahaayey ay kaga faa'iidaysanayaan waqtigooda, maadaama waalidiinta inta badan ay dhahaan ilmaha waqtigooda muxuu ahaayey wuu dhacay ama wuu weynaaday. Muxuu ahaayey waxaan ugu talagalnay inuu muxuu ahaayey iskuulkooda oo la socdo intay muxuu ahaayey Qur-aanka meel fiican ka gaarayaan.
Kelimada xigta waxaan siinaynaa dhakhaatiirta labada inoo fadhiyo, dhakhtarad Fardowsa iyo dhakhtarka kale ee Cabdilkariim, ayagana si ay bal waxyar noogu faahfaahiyeen ayagoon waqtigan ugu dheereynaynin caabuqa iyo maskaxda carruurta iyo koritaankooda iyo bal maxaa ciladoo cunugii ka hor istaagi karto waxbarashadii iyo fahamkiisa hooseeyo. Marka soo dhawaada, dhakhtar.
Asalaamu calaykum. Dr. Fardosa lay dhahaa, daktarka maskaxda nahay oo daktarka dimirka oo daktarka maskaxda. Waxaan joognaa Islii, ka shaqeeya maalmahan meesha Mabruk One, Islii Serene Clinical daa meesheena. So mararka badan dadka noo imaadaan dadka waaweyna ugu badan, but waxaan dhahnaa markuu qofka yar yahay a problem ka bilaaba. Markuu dadka drugska isticmaalo, kuwaasa markay yar yihiin parenting problem waayaan dhahnaa. So markaan historyga qofka markaan la sheekeysanaynaa wax badan, markay noo sharxaan wax badan, marka waxaa laga qaban lahaa ayagoo yar yar. So waxaan ka bilaabi karaa maamada markay uur leedahay. One is stresska inay iska ilaalisaa, dhakhtarkeeda inay tagtaa, and vitamin omega B, omega supplementska inay qaadato way ka fiican tahay. Number two, cunuga markuu yar yahay waxaa kuu sheegi kara inuu problem jiro. Milestones aa la dhahaa af Ingiriis, af Soomaali wax lagu dhaho ma garanay, but waa i bari kartiin. So milestones, 3 bilood markuu cunuga jiro, qoortiisu waa inuu saaniyasaan dhahaa, neck control la dhahaa. 6 bilood markuu jiro waa inuu fariistaa. 9 bilood markuu jiro waa inuu at least guurguurashada bilaabo, mama, dada, inuu hadalka bilaabo, inuu indhahaaga cunuga oo dhinac dhinaca dadka avoid gareynaya problem waaye, autism waaye. Waa inuu cunuga marka la dhaho magacaas, marka lagu yeero, inuu dhinacaaga soo fiiriyo. Waxaas dhan haddaad arkaynin, already that's problema soo socda. And then markay dilay 3 sano markuu cunug jiro oo weli hadal bilaabin, autism waaye. Autismka maalmahan Soomaalida way ku badatay. So waxa laga qaban karona way wax badan ay jirtaa. So laakiin Dr. Abdulkarim aan ka hadli doonaa. So aniga waxaan ka hadlayaa general parenting. Ciyaalka structure ay u baahan yihiin in the morning ilaa habeenkiisay u seexanayaan, waxay qabanayaan waa inuu isku mid noqda every day. Ciyaalka structure, ciyaal maalin walba maanta 7 sac u seexanaya, maalin kale 6 saac, maalin kale ma fiicno. Cunugaaga markaad korinaysid structure ay u baahan yihiin: timeka iskuulka la aadayo, timekay ciyaarayaan, timekay cuntada cunayaan, timekay seexanayaan. Cunugay u fiican tahay, markaasaad cunuga si fiican u korin kartaa. Markuu cunug iskorinaya, qof daba soconaya ma laha. Then the second thing, cunuga markuu problem qabo, sanadaha ugu horeysa ugu fiican la qaban karo, use intervention, early intervention way fiican tahay, qofka dhaqsida la qabto. Number three, screen time. Ciyaalka telefoonka ka ilaaliya, TV-ga, YouTube. Researcha jira la sameeyey. Researchka waxay tusaysaa ciyaalka TV-ga sanad lagu bilaabo Maskaxdooday dilaysaa. So by the time qofka 4 sano markuu gaaro, cunuga wax ma qaban karo. Macalinka iskuulka calaa cali, but adigaa bilowday, ma ogeyn, TV-ga u bilowday. So cunuga intuu 3 sano gaarin cartoon ma u baahno, bini aadan inuu arko u baahan yahay. Ciyaalka TV-ga maalmahan anaga ciyaalka TV lagu koriyaa, so YouTube aa loo shidaya maalinta dhan. YouTube-na maalimahan dangers uu leeyahay, LGBT iyo balaayay dadka barayaan. So cunuga maskaxday ka dhaqayaan adoo ogeyn. So way iska fiican tahay ilaa TV-ga yaraysid. Research aa la sameeya, research showing saddex TV-ga cunugaaga hal sano ku tustay, markuu saddex gaaro mise afar markuu gaaro, brainkiis wax uu ka qalde. So cunugan barashadiisa way ma fiicnaanayso, languageka, sheekada si fiican muu hadli karo because adiga ma ogeyn maybe. So ha laga ilaaliyo. Maybe it's important dadka ilaa loo sheego, especially haddan ciyaalka markay yaryar yihiin. And then I think that's it. So diintan way fiican tahay, maasha Allah, as in cunugaaga adiga marka saa u korsanaysid, it's important qofka rootskiisa ila la siiyo. Ilmaha badan anaga qaban waa ilmaha oo dibadaha laga keenay oo maybe Qur'aan la barin, diinta la barin, dhaqanka la barin, confused ay noqonayaan as adults, dhaqanka dadka kale iska qabsanayaan, just identity ma qaban. So muhiim waaye. So daktarka kale aan u yeerayaa. Waxaan joognaa laba xarunaan leenahay, meelna Karen, Kisembe Road meel la dhaho, kan labaadna Pumwani. So ilmaha oo autismka, ADHD-ga qabo, waxa maska epilepsy, wax badan anagaa daaweyna. Barasho.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaah subxaana wa tacaala baa mahad iskale halkan isku keenay. Marka xigtana waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo macallimiintii iyo maamulkii xafladdan quruxda badan soo agaasimay. Runtii wax qurux badan bay ahayd in la daawado oo markhaati laga noqdo ilmihii yararka ahaa oo ay kusoo dadaaleen, farbarkii soo bareen, qur-aankii soo bareen, tajwiidkii soo bareen iyo maaragtay activitygii iyo howlihii ay ilmuhu soo bandhigayeen in laga markhaati noqdo wax aada u qurux badan bay runtii ahayd. Wax badan ku dari maayo, Dhakhtar Firdowsa maaragtay wixii oo dhan insha Allah ka hadashay, laakiin keliya waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo caafimaadka maskaxda ee ilmaha ama qof kaste waxa uu muhiim u yahay sida caafimaadka jirka ee qof walba uu muhiim u yahay, saasoo kale uu muhiim u yahay. In ilmaha ama qofka weyni uu maskax ahaan xanuunsado wax laga xishoodo ama qariib ah ama la garan waayo ma ay ahan. Sida marka sidaa daraaddeed cudurradu maskaxda waxay ugu dhacaan sida ay jirka ugu dhacaan. Sidoo kale sida cudurrada jirku ay Sidoo kale sida cudurrada jirku ay ugu qaybsamaan kuwa dhaqsadiiba inta la daweeyo uu bukaanku ka bogsado iyo kuwo waqti dheer bukaanka la socda sida sonkorta, dhiigkarka, dufanka, sidaas si la mida ayay kuwa maskaxduna waxay u leeyihiin maaragtay wax dheer, waqti dheer kuwa la socda iyo kuwa dhaqsaba loo daweyn karo. Badanaa cudurrada ina ku badan oo maskaxda ku dhaca ciyaalka oo weliba waayahan dambe Soomaalida kusoo badanaya waxaa ka mid ah cudurkan la yidhaahdo autismka. Cudurkan autismka la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Badanaa cudurka autismku xilli horuu bilowdaa, 3 sano, 4 sano meelahaas ayuu ku bilowdaa. Ilmahaaga haddii autism ku dhaco maxaad ku garan karaysaa? Waxaad ku garan karaysaa in maaragtay uu xiriirka uu ciyaalka kale la sameynayo ama waalidka uu la sameynayo oo uusan fiicnayn. Ilmihii oo laga yaabo inaad la hadlaysid ama magaciisa ugu yeeraysid, tusaale ahaan oo kale ilmuhu markuu 9 bilood, 10 bilood jiro aad magaciisa ugu yeertid, waxaa laga yaabaa inuu dhankaaga fiiriyo. Laakiin ka warran haddii ilmahaagii 3 sano jiro ama 4 sano jiro oo aad markaad magaciisa ugu yeertid ama waxaa samee aad tiraahdid uu u jawaabaya sidii aadan la hadlinba, uusan ku maqlinba camal. Waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo lagu gartay waxaa ka mid ah ilmihii waxyaaba Qaybtood inuu ku celceliyo, sida inaad hadal tiraahdid oo hadalkii hal kelmad uu kaaga daba celceliyo. Hal kelmad magaciisa aad ugu yartay maanta o dhan magaciisa uu kaaga daba celcelinayaa. Skillskii ama xirfadihii ilmuhu la rabay inuu waqti kooban ku barto ama asagoo yar uu ku barto, qaybtood inaysan baran. 4 sano inuu jiro oo uusan tunjiga si fiican u isticmaali karin, suuliga isticmaali karin, iskuul iyo dugsi hadduu dhigto uusan qalinka si fiican u qabsan karaynin. Waxyaabaha noocaas ah baa waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu garto. Maxaa la samayn karayaa haddii adiga waalidka ilmahaaga aad astaamahaas iyo calaamadahaas ku aragtid? Arrinta koowaad oo la samayn karaya waxa weeyaan inaad markaa xirfadlaha caafimaad ee kuugu dhow aada la xidhiidhid, markaa waxyaabaha ilmahaaga aad ku aragtay aada u sheegtid. Markaa kadib xirfadlaha caafimaadka uu ilmaha maskaxdiisa qiimeeyo, deetana waqtigii oo aan kaa daahin markaas ilmihii waxqabasho loo bilaabo. Waxyaabaha kale oo caruurteena badanaa loogu arko waxaa ka mid ah waxay dhahaan ADHD-ga ama ilmaha fudfudud ama qalqaaliga ah. Ilmahaas yar maxaa lagu gartaa? Waa ilmo yar oo aan taxadaraynin, aada u fudfudud. Hadduu waddada kula socdo laga yaabo inuu gawaarida iyo jidka ku boodo, armaajada fuulaya, kuraasta fuulaya, maanta o dhan meel iska soo tuuraya. Yacni gurigii oo aad sidaa ugu dhibanayd baa laga yaabaa inaad misena iskuulka geysid. Iskuulka markaa geysid baa laga yaabaa kan inuu buuggiisa ku qabsado, albaabka ka baxo, xisadii oo aan dhammaan uu iska tago, yacni fasalka uu baxo, soo galo. Yacni markii ilmihii iskuulkiina uu saa ku yahay, gurigiina uu saa ku yahay, ilmahaasu siday u badan tahay waa ilmo qalqaaliya ama ilmo fudfudud, asaguna u baahan inaad dhug u yeelatid oo ka fikirtid, markaasna aad u baahatid maaragtay inaad xirfadle caafimaad ama dhakhtarka maskaxda aad geysid. Ciyaaladeenna waayahan dambe ayana waxaa lagu arkaa, ciyaaladeenna waayahan dambe waxaa lagu arkaa garaadka ilmuhu inuu hooseeyo oo kale. Ilmihii yacni iskuul ama dugsi baa loo diray, sanadkan dugsiga waa dhiganayay, sanadkii labaad waa dhiganayay, kii saddexaad waa dhiganayay, misena ilmihii hore uma socdo, ilmihii hore uma socdo. Waxaa laga yaabaa inaan anagu niraahno ilmahaas waa damiin, oo gurigiina laga garaaco oo waalidku garaacayo, dugsigii ama iskuulkiina la garaacayo oo macalinku garaacayo oo leeyahay maaragtay casharkii ama kamuusan soo shaqaynin ama qur-aankii muusan soo baranin ama ilmahan waa ilmo lazy ah baa laga yaabaa in la leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa ilmahan garaadkiisu iyo maskax ahaan inuu hooseeyo oo ay taas u baahan tahay marka in laga fakero oo lala xidhiidhiyo dhakhtarkii maskaxda caafimaadka, si ilmahaas ilmo la nooc ah ama ilmo xoogaa ka garaad fiican loogu daro, fartii loo baro, si tartiiba wax loo baro. Markaas maaragtay haddii uusan xataa wax baran karin oo 10 sano, 12 sano, 13 sano uu gaaray, ugu yaraan xirfad yar loo baro oo hadhow noloshiisa markuu weynaado uu ku maarayn karayo. Marka waalidku waxaa loo baahan yahay in uu ilmihiisa si dhow ula socdo, korriimada ilmihiisa si dhow ula socdo, qaabka ay wax u baranayaan si dhow ula socdo, haddii ay wax ka khaldamaan ayana uu ogyahay, markaasna uu maaragtay la xiriiriyo xirfadlayaasha caafimaadka. Xirfadlayaasha caafimaadka markii lala xiriiriyo maxay sameeyaan? Badanaa in hadal ilmihii lagu daaweeyo haddii lagu daaweyn karo ama age-kiisa uu aqbalayo, haddii ay intaa dhaafsiisan tahayna in cudurkii la daba qabto oo markaa ilmihii la daaweeyo. Waalid kasta waxaa u muhiim ah caafimaadka ilmihiisa ee maskaxda inuu ka warqabo, kan jirka inuu ka warqabo, qaabka ilmihiisu xaafadda iyo dadka ula falgelaya uu ka warqabo, qaabka uu dadka ula dhaqmaayo uu ka warqabo, hurdadiisa, waxa uu isticmaalayo, waxaasoo dhan uu ka warqabo. Dhakhtaraddaa ka hadashay, baryahan dambe waxayna ku badan waalidku inuu hal sanoba ilmihii markuu gaaro mobeelka iyo TV-ga uu iskaga mashquuliyo. Mobeelka iyo TV-ga markaad ilmaha ku mashquulinaysid, ilmihii wax un buu dhegaysanayaa, waxbuu dhegaysanayaa, laakiin waxa uu dhegaysanayo falcelin kama bixin karayo. Wax kaliyuu dhegaysanaya, soo ma? Waxaas uu dhegaysanayo oo TV-ga ama mobile ka daawanayo jawaabid ama falcelin kama bixin karayo. Sidaa daraaddeed taas maxay u hogaaminaysaa hadhow markuu weynaado in hadalkii iyo soo celintii ay ku yaraato. Marka waxaan u baahannahay ilmuhu intuu 3 sano ka gaarayo ilaa 4 sano inaan ayaguna TV-yada iyo mobilada ka ilaalino. Intaasaan kusoo koobaya. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelimada xigta waxaan siinaynaa Sheekh Cabdicasiis oo ku hadlaya waalidiinta afkooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu cudur daaranaya, xoogaa xabeebna waa hargab baa hayaa, marka inaan codkayga si fiican loo maqlin baan fili.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar koowaad na siiyey fursad noocan oo kale ah inaan kaga qeyb qaadano barnaamij waxa Ilaahay uuna siiyey wixii ugu fadli badnaa aan ku xusayno. Waxaan dhihi lahaa marka mar walba Ilaahay baa mahadsan. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyo markaskii ka qeyb qaatay barnaamijka noocan oo kaleeto oo runtii carruurta aad loogu diyaariyey ay muuqato oo wax indhaheena iyo dhagaheenna ku maqalnaba ay tahay. Waxaan dhihi lahaa marka barnaamijyo noocan kale insha Allahu tacala inay noo bataan baan filaynaa. Intaas kadib, waxaa waagii hore dugsiyada Qur-aanka dee asalkooda iyo markay yaraayeen ay soo bilaabeenayeen, dee waxaa la dhihi jiray dugsiga waxaa u baahan yahay saddex arrimood baa la dhihi jiray. Saddex arrimood buu ku kacaa dugsiga. Saddexda arrimood waxaa ugu horreyn jiray oo dugsiga la rabo inuu ku kaco arday codkar ah. Manaa ardayga codkarka ah waxaa loo adeegsan jiray in dugsiga ugu cod macaan Qur-aanka ama carruurta akhrisa in waalidka uu ku hamiyo in carruurtiisii uu geeyo marka iyada ee dugsigaas Qur-aanka laga akhrinayo. Waagaas dee hawada way iska furneed oo sida hadda magaalooyinka dhismooyinka ka bilowda saas ma ahayn. De dugsiyada inta badan codka Qur-aanka xaafadaha waa la wada maqli jiray. Marka waxa ugu horreeya dugsigu ku kaco oo hadda noo noqoto xayeysiis iyo idaacadaha iyo wax laga xayeysiiyo ama Qur-aanka ardayga Qur-aanka laga dhegeliyo, wuxuu ahaan jiray ardayga ugu codkars fiican ama ardayga dugsiga ugu cod macaan. Waalidka markaasuu ku taami jiray inuu halkaa uu geeyo. Kan labaad ee dugsigu ku kaco waxaa la dhihi jiray oday qalqaalo badan. Macnaha waxaa loo jeedaa waalid ka warqaba dugsigii, maadaama dugsiga uusan lahayn wasaarad ama maamul ama waax gooni oo u tabarucda ama wax ka taageerto. Dowladaha waa la taageera ayagoo dhaqaale aruurinaya naftigooda oo waddankii asagoo waddan weyn oo dhaqaale haysa, haddana wuxuu u baahan yahay, saad maqashada idaacadaha, beesha caalamkii wax baa lagu xayeysiiya barnaamijkaas. Marka waalidka waxaa ka mid a marka odayaasha, odayga ugu qalqaalo badan dugsiga inuu ku kaco oo u dhaho dugsiga wuxuu u baahan yahay alaabtan, qalabkan, waddadan, barnaamijkan, macnaha inuu u keeno strategic planning, qorshe dhammaystiran oo dugsiga ku kacay ka mid tahay waalidka ama odayga qalqaalada badan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaan jiray hooyo ama maamo qoladaha taqaanaa la dhihi jiray. Macnaha qoladaha waxaa laga wadaa saving badan oo kaydka iyo wixii ay u kaydaysay waalidka, carruurtii, macallinkii ka warqabto oo mar u hoosgeliso, dhahaye macallinkii bal maanta quraacdii ka warqab. Waxay ahaan jirtay waxyaabaha inta badan dugsiga uu ku kaco ama dugsiga uu ku horumaray ahaan jirtay. Saddexda arrimood haddii dugsiga laga helo, dugsiga ugu fiican buu ahaan jiray magaalada, oo kale ahaa arday codkar ah, oday ama waalid qalqaalo badan, maama qoladaha taqaano. Saddexdaas arrimood ayay ahaan jireen waagii hore. Saddexda arrimood hadda waxaa u taagan ardayga codkarka, waxaa u taagan xaysiinta iyo Qur-aanka, in ardayga codkiisa Qur-aanka lagu akhriyo, mikrofoonna la keeno, wax lagu da saan oo kaleeto loo keeno mashaariica, maadaama ay yaraadeen barnaamij noocaas oo kaleeto ah. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta mar walba cunuga ha ka warqabaan. Waalidka cunuga meeshuu wax u dhiganayo inuu ka warqabo waa muhiim. Ila cunuga wax baranayo ardayga waa saddex buu ku kacaa: waalidkii oo ka warqaba, macallinkii iyo asagii. Waa saddex geesood isku baahan oo midba mid kale aan ka dhicin. Marka Ustaad Baarius uu sheegaye waxaa ka mid ahaa waalidka ardaygiisa ama cunugiisa wax u dadaalo, uu ka qayb qaadanaya waxbarashadiisa, fahamka uu ka qayb qaadanaya, dadaalkii uu ka qayb qaadanaya. Wixii intaa ka baxsan waa fadli minallaahi oo u dheer oo qof walba Ilaahay uusan siinin, laakiin inta dadaal aad muujinaysid Ilaahay meel kuma dhigayo. Way yar tahay baan leeyahay adigoo waxaasu dadaal muujisay haddana in cunugaada uu hoos maro waa laga yaabaa, way yar tahay, waa macnaha waa naadir, waa percentage aad u yar markii loo fiiriyo waalidka iyo ubadka dadaalaan.
Ayadoo macallinkii uu u furtay meesha inuu carruurtii waxbaro, haddana waalidkii wuxuu isleeyahay cunugii waa lagu baraya, laakiin waalidka waa inuu ka qayb qaato waxbarashada oo uu kaga qayb qaato cunugii la socdo dhaqaaqiisii oo uu waxbaro. Marka qodobkaas insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa waalidiinta yayna ka saaxan, waalidka yuusan ku haleynin waxbarashada carruurta macalinka keliya, oo waa inuu la socdo mar walba dhaqdhaqaaqa cunuga, meeshu wax marayo, abaalmarinta markuu guuleysto, intaasoo idil waa inuu kaga qayb qaato insha Allahu tacaala. Waan idinku dheereeyaan jeclahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka waxaan soo dhaweyneynaa sheekheena Ustaad Aadam Baariyo. Ilaahi subxana wa tacala ku barakay sheekhana. Caruurta barnaamij koowaad aan ku bilaabin wuxuu noqon doonaa imtixaankii kolley qoraalka ahaa ee oo loo yeedhinayey. Waxaana noogu xigi doonaa un malayn in kitaabkii iyo qiraa'adooda la fiiriyo. Marka soo dhowow sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaahay ma mahadsan mudan mar walba inaan ku shukrino nicmooyinka aadka u tirada badan aan la koobi karin inoogu nicmeeyey, islaamnimada ugu horeysa muslimiin naga dhigay, caafimaadna siiyey. Inta hadda meesha isugu timid lugahooday ku yimaadeen. Alxamdu lilah, waa nicma cadiima qofka inuu caafimaad helo. Nicmada nabadgelyadana waa nicmo iyadana aada u weyn. Waxaa kale aan la iloobi karin nicmada caruurteeni inay wax noo helaan waxbarasho, dad u quma waxbaridoodii. Waxbaridoodii iyo tarbiyadoodii dad u quma inaan helno, waayo caruurta waalidka waajib baa ka saaran dhalashadoodii laga bilaabo ilaa ay ka qangaaraan. Wax allaala wixii ay u baahnaayeen haddii waalidku ka gaabiyo, aakhare waa la weydiinaya. Haddii isaga u qimi waayo, u istaagi waayo tarbiyeyntoodii, waxbaridoodii iyo caafimaadkoodii iyo korintoodii maskax ahaan iyo jir ahaanba, waalidka laga rabaa. Haddii uu u qumi waayo, waa inuu helaa macallin booskiisi geli karo. Haddii waalidka uu mashquulo, biilkiisa iyo howlihiisa kale uu ku mashquulo, waa in la helaa macallin iyo maamul programka u quma. Waxaan rajaynayaa ardayda maanta meesha isugu timid kalsooni darteeda meesha loo keenay, wax baa lasoo baray. Markaska Sheekh Moxamed iyo tiimkiisa programka maanta halkaa isugu nimid kasoo shaqeeyey, Markasu Anwaar Almustaqbal, aada bay mahadsan yihiin. Sidoo kale waalidiinta garab taagan markaska dhiirigelinta caruurta iyo macalimiintaba, ayaguna mahadsan yihiin. Dhammaan culimada kasoo qeyb gashay xafladda ama kulankan sida wanaagsan loo soo abaabulay, ayaguna way mahadsan yihiin. Sidoo kale ardaydana way mahadsan yihiin, maadaama ay wax soo barteen, maanta ay imtixaan diyaar u yihiin. In loo mahadnaqo way mudan yihiin. Juhdi badan bay bixiyeen, dadaal badan bay bixiyeen, maantu waxay diyaar u yihiin imtixaan in laga qaado. Sida Sheekh Khadar uu sheegay, programkan u ballansannahay waxa weeyaan waa barnaamij muhiim ah. Markii baabka tacliinta lagu jiro, la-aantiisa aan waxba toosin. Ardayga in basica laga soo dhiso, aasaaska laga soo dhiso, nidaamna lagu soo dhiso, manhaj iyo abwaab la yaqaano laga soo dhiso, oo berrito qur-aankiisa iyo diintiisa barashadeedii u fududeynaya in laga soo dhiso, waa mustaqbalkiisii oo hagaagay diini. Caruur badan waxay diinta la nacaan, ay u nacayba u qaadaan qaabkii wax loo soo baray, nidaamkii, asaaskii Markay waayeenba diintii ku adkaatay, markay ku adkaatayna waa lagu cadaadiyey. Saa darteedii marka mar walba dagaal baa ka dhexeeya ayaga iyo waalidka. Dad iswada diintu waxay tahay fahansan ma ah. Waxaan rajaynayaa kuwa hadda soo koraay oo brogaraamka loo bilaabay hadda raqba iyo jacayl wax ku baranay iswada, berri markii 20 sano ama 15 ay gaaraan inaan salaad loo kicin doonin haddii Ilaa hedmo, waalid xaqiisana aan la fari doonin, bulsho in la badbaadiyana aan loo sheegi doonin, oo halka ay ku baran doonaan, ayagu masaajidaha geli doono, salaadoodii cibaadadooda hagaagsan doono inay noqon doonaan. Maxaa yeelay xilligii hawsha la dhisi lahaa waa da-da hadda ay joogaan, yaraanta ilaa muraahiq uu ka noqdo, taladiisa uu la wareego, wuxuu u baahan yahay gacan qabasho dhinac walba, xagga tarbiyada iyo xagga tacliinta ayuu u baahan yahay. Yaan hadalka ku dheeraanin. Dadka meesha fadhiya imtixaan bay u fadhiyaan. Barnaamijka asaaska ay soo dhamaysteen, macalimadda usoo dhamaystay, waxaan rajaynayaa in programka si fuul ay usoo qaateen, taasoo macnaheedii ay noqon doonto sidii la rabay in loo imtixaami karo, iyadoon la dhihin kan ha laga daayo, kan wuu ku culus yahay, kan ha laga joojiyo, kan ha lagu imtixaamo, iyadoon la dhihin in la imtixaami doono. Mawduuc khaasa lasoo baray inaanan lagu imtixaami doonin, wax caam a lagu fahmayo inay wax soo fahmeen ayaa lagu imtixaami doonaa. Weliba mawduuc hore loo bixiyey loo arkay inuusan noqonin wax waalidka meesha yimid ama marti sharafka meesha timid ee dooran doono carruurta sidaasi bal ku tijaabiya aan ku ogaanay dhihi doonaan, ama annagaan u doori doono ayaa lagu imtixaamaya. Laakiin markay qorayaan, maadaama ayna soo qaadanin, say u qorayaan qaacidooyin lasoo baray, nidaam iyo lasoo baray ayay isku haleynayaan. Ereyga markii af ka soo baxaba qaaciday aadinayaan, qaacidadaasay ku qorayaan. Marka waxaan rajaynayaa sidaa inay tahay. Haddii macalimaddu hawsha sidaasaan ahayn ay noo sheegayso. Sheekh Maxamed ay Ustaad Safi ay hawsha sidaas sooma programku waa full, waa la dhamaystay biduuni istithnaa, iyadoona waxba laga reebin. Waaya ardaydu 7 baab oo la yaqaano ay soo barteen, qur-aankana u fududeeya. Marka maanta waxay awood u leeyihiin wax kastoo aan u yeerino carabi ku qoran inay qoraan. Markaan qoraalkan dhammaynana in qur-aankii aan ku imtixaano, meel ayna gaarin ama qur-aan aana gaarin inta loo kala furo inay akhriyaan, axkaamtana wax laga weydiiyo, qaabkay u akrin, nudqigana aan qiimeyno in nudqigoodu uu saxan yahay, axkaamtii tatbiiqiga iyo camaliga inay fahamsan yihiin inaan ogaano. Bacdama markii qoraalkaan dhammayno kadib wixii aan isku waafaqno ayaan u yeerinaynaa. Haddii aad leedihiin qur-aanka Ilaah loo yeeriyo, qur-aankaan u yeerinaynaa. Haddii aan leenahay xadiis ha loo yeeriyo, xadiiskan u yeerinaynaa. Haddii carabi ha loo yeeriyo laleeyahay, carabaan u yeerinaynaa. Haddii laleeyahay xafladdan wax ku saabsan munaasabadda aan u yeerin haddii laleeyahay, waan u yeerinaynaa. Wax loo kala reebo ma laha, maadaama qaa'idooyinka ay si fiican usoo qaateen. Annagayna jirtaa waalidka inay barnaamijka arkaanna waa dhiirigelin bay u tahay, kalsooni bay u tahay in cunugiisa maanta si kalsooniya loo imtixaamo. Waxaan ku imtixaanaa masanaad ii daynaysaa waalidkay, qof wax soo bartay, dad wax soo bartay, wax lagu ogaan karaa, sheegi kara haddii uu jiro haynoo sheego, waan ku imtixaamaynaa. Imtixaan dhammaystiran baan rabnaa, wixii qur-aan ku saabsan, carabi ku saabsan in lagu imtixaamo. Ya anigu wixii aan u door haye culimaa lahay, dadkan waxaa la yidhi sida rabaa loo imtixaamaya. Ya haye tamaam. Arday haye, ma fiicantiin? Diyaar ma tihin? Yaan la iska fiirsanin. Marka waxaan kuu yeeriyo aad qortid, haddii qof kaa fiirsado warqadda isku laabo, yaan kaa yuusan kaa horumarin. Hay gabdho, haye diyaar ma tihin? Yaan la iska fiirsanin ya insha Allah. Haye bisinka lagu bilaabo, bismi illaahi araxmaani araxiim ha la qoro.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Diyaar sooma? Haye, waan bilaabaynaa. Alcabdu ha lagu bilaaba. Alcabdu, alcabdu. Waxaan u yeerinayaa ereyooyin ilaa dhowr iyo 20 ah aan ku ogaanayno abwaabtii iyo wixii Qur-aan ku saabsanaa inay fahmeen. Alcabdu, bisinka hortiisa ha ku qorin, leen cusub kasoo bilow. Haye, saawatianta. Alcabdu yatasharafu horteed ku qor, yaa hal leen, leenka hortiis ku qor, ha isku hoos qorin. Alcabdu yatasharafu, yatasharafu, alcabdu yatasharafu, alcabdu yatasharafu, alcabdu yatasharafu, alcabdu yatasharafu, alcabdu yatasharafu. Hay, qofka dadaan sugaynaa. Alcabdu yatasharafu, yatasharafu, aqaldi dad yatasharafu. Adi sooma qorin abes. Hay, yatasharafu. Maha fiirin warqadiis, yaan lagaa qaadan warqadaas. Yatasharafu. Hayna soo gaariya bobsiya. Yatasharafu bilcilmi, bilcilmi, yatasharafu bilcilmi, yatasharafu bilcilmi, yatasharafu bilcilmi, bilcilmi walmacrifati, bilcilmi walmacrifati, bilcilmi walmacrifati, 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 walmacrifati. Haye, sooma qorin? Haye, waadna sugaysaa. Bilcilmi walmacrifati. Haye, gabadhaas. Haye, qof walba warqadiisii. Bilcilmi walmacrifati. Faaza, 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 faaza man cabada, man faaza, faaza man cabada, man cabada rabbahu, faaza man cabada rabbahu, faaza man cabada rabbahu, man cabada rabbahu, man cabada, faaza man cabada. Ay, faaza man cabada rabbahu, faaza man cabada rabbahu bilfahmi, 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 bilfahmi.
Bilfahmi, bilfahmi. Faaza man cabada rabbahu bilfahmi. Wajtanaba, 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 wajtanaba. Wajtanaba, wajtanaba, wajtanaba. Haye, ii sugya. Wajtanaba, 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 wajtanaba can iljahli, can iljahli. Wajtanaba can iljahli, can iljahli, can iljahli. Wajtanaba can iljahli, can iljahli, can iljahli. Can iljahli. Wajtanaba can iljahli. Can iljahli, can iljahli, can iljahli. Ay, can iljahli. Falcilmu, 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 falcilmu naaficun, naaficun. Falcilmu naaficun, naaficun. Falcilmu naafic. Raaba kalma lileh mascado, raaba kalma jirto ya raabada aw, raabada aw mase sheergaraynayaan. Aye, falcilmu naaficun. Ay, falcilmu naaficun, falcilmu naaficun, falcilmu naaficun. Raabad inta dhig ya adigaan dhow inta ka qaado bes adi inta dhig markaan. Falcilmu naaficun liman? Falcilmu naaficun. Falcilmu naaficun liman tacallama, liman tacallama. Naaficun liman tacallama, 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 liman tacallama wacamila, liman tacallama wacamila, liman tacallama wacamila bihi, liman tacallama wacamila.
Wa camila, liman tacallama wa camila bihi. Liman tacallama wa camila bihi, wa camila bihi, wa camila bihi, wa camila bihi, wa camila bihi. Liman tacallama wa camila bihi, wa camila bihi, wa camila, ay wa camila bihi. Wa camila bihi. Naxnu, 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 naxnu alyawma, naxnu alyawm, alyawma, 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 alyawma fi faraxin, fi faraxin, fi faraxin, fi faraxin. Aw rabadi what? Fi faraxin, faraxin, fi faraxin. Akhri, waxaan yidhi akhriya. Fi faraxin. في فرح لأننا، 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 لأننا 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 تعلمنا، لأننا تعلمنا، تعلمنا، لأننا، لأننا تعلمنا. تعلمنا، تعلمنا، لأننا تعلمنا. Ma qortay? Ay mid kale soo socoto. Tacallamnaa asaasiyaati, asaas, liannana, qor, liannana tacallamnaa asaasiyaati, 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 liannana, liannana tacallamnaa asaasiyaati, asaasiyaat, ay asaasiyaat, asaasiyaati التعليم، التعليم. تعلمنا، تعلمنا أساسيات.
أساسيات التعليم. التعليم. التعليم، أساسيات التعليم. وفهمنا، وفهمنا أساسيات التعليم. Hay, qor dad soo gar qor أساسيات التعليم. وفهمنا، وفهمنا. Ay la socoyo, waxaan yeerina la socoya dadkaa iska da ma la socota. أساسيات التعليم, qor التعليم. وفهمنا، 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 وفهمنا. Qor وفهمنا، وفهمنا. Ay, ما العلم، ما العلم. وفهمنا, qor وفهمنا. ما العلم، ما العلم. وفهمنا ما العلم، ما العلم، ما العلم إلا بالعمل، ما العلم إلا بالعمل، ما العلم, qor, ما العلم إلا بالعمل، بالعمل. إلا بالعمل، إلا بالعمل. بالعمل، بالعمل. تعلم، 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 تعلم بالعمل. Hay, تعلم qor. تعلم، تعلم، تعلم واعمل، واعمل، واعمل. تعلم واعمل، واعمل. Qor واعمل. واعمل، واعمل بما، واعمل بما فهمت. واعمل بما، بما، واعمل بما، واعمل بما فهمت، فهمت. واعمل، واعمل بما فهمت، بما فهمت.
Bima fahimta. Fahimta, fahimta, bima fahimta, bima fahimta, bima fahimta, litafuuza, ha? Litafuuza qor, litafuuza bima fahimta, litafuuza bima fahimta, litafuuza, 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 litafuuza bima fahimta. Hay dhamaystir fahimta, wacmal bima fahimta, bima fahimta, litafuuza, fahimta, litafuuza fi lxayaati, fi lxayaati, litafuuza fi lxayaati, litafuuza fi lxayaati, fi lxayaati, bima fahimta litafuuza qor, litafuuza, litafuuza fi lxayaa, fi lxayaati, litafuuza fi lxayaati. Haya, ma dhamaysta? Qof walba magaciisi kor ha ku qoro. Marka magaca inta ku qor magacadii. Hay, litafuuza dhamaystir, fi lxayaati. Hay, ha meesha ku qor ha.
في الحياة.
Bas, magacadi qor aw ma litafuuza fi lxayaati, fi lxayaati. Ma qortay fi lxayaati? Magacaadi halkan ku qor, magacaado dhammaystiran. Haye, fi lxayaati ma qortay? Fi lxayaati qor. Haye, maxaa u qoran? Fi lxayaati. Haye, qore. Fi lxayaati, litafuuza fi lxayaati. Haye, magacaadii ma qortay? Keen. Magaca ma qortay? Haye, warqadda waan kaa qaadaya marka. Fi lxayaati ma qortay? Haye, magacaadi halkan ku qor. Ridwaan, maxaa u qosle? Qalinka calimadaad siinaysaa, ani warqadan kaa qaadanaya. Microphone waa. Haye, Ilhaam Cabdiraxmaan ma qorta? Haye, Ibtisaam. Aha, ya Cabdiraxmaan ay qor. Cabdalla man Cabdalla Ayaanla Saciid Jaamac miya sii wadaysaa? Haye, keen. Tamaam. Imtixaankii qoraalka waxaan rajaynayaa in waalidiintu ay fahmeen imtixaanka oo qoraalka ku saabsan. Imtixaanka ugu adag ayaa loo yeeriyey, ugu culus. Dad qaar oo waaweyn haddii loo yeerin lahaa wax badan bay qaldi lahayn. Imtixaankaas wuxuu ka tarjumayaa inta baab ay soo qaateen, kelimo walba meel bay qaabilsan tahay, baab bay ku aadan tahay. Aan ku ogaanayno in baabkaas ay soo fahmeen. Waan saxaynaa. Sidoo kale waxay noo dhiman Qoraalkii maadaamaan ogaanay, natiijadun baa dhiman, akhriskaan ogaanaynaa. Qof walba hal su-aalaan Qur-aanka ka weydiinaynaa si aan u ogaano akhriskoodii ma sidii la rabayaa, dhawaaq ahaan, dalaaqa ahaan, axkaam ahaan iyo akhris ahaanba. Marka qof walba waan u yeeri doonaa. Kitaabka Qur-aankaan u baahanay marka in loo soo saaro meeluusan gaarin, inuu isku dayo aayaddii u akhriyo sidii qof loo soo akhriyo oo kale, inuu hengaadiyo ama raraadiyo ma ah. Ilan wax axkaam baa lasoo baray, dalaaqadii lasoo baray. Marka qof walba ha la socdo, tan ma qarsoona. Ta qoraalka waan sheegi doonaa. Waxaan ku bilaabay Caaisha Cabdirasaaq. Caaisha Cabdirasaaq, fadal. Caaisha, meel kala furo kitaabka Qur-aanka, meeshay kuu soo baxdo nasiibkaada. Aye, Suuratu Yaasiin ama Suuratu Faatir dhammaadkeedii. Adi mid dooro, ama halkan dooro ama boggaas dooro, midka arti dooro. Kana dooranaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي جعل لكم الخلائف والذي جعلكم خلائف في الأرض، فمن كفر فعليه كفره ولا يريد ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Haye, Caaisha Suuratu Faatir ay akhrisay, si fiican bay u akhrisay. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa, midka ku jira?
مد الواجب.
Mad lwaajib. Fi lardi faman kafara, nuun reeban kaaf ka dambeeya. Maxaa uguna ku jira?
إخفاء.
Xuruuf alikhfaa meeqa waay xuruuf alikhfaa?
15.
15, 15. Facalayhi kufruh walaa yaziidu lkaafiriina, midka ku jira maxaa waay? Kaafiriina.
جائز.
Kaafiriina, kaafiriina. Ay madu he waajib miya, jaa'is miya, dabiici miya, caarid miya, maxaa waay? Madkee wa?
طبيعي.
Dabiici. Ay, cinda rabbihim, nuun reeban daal ka dambeeya.
إخفاء.
Ikhfaa. Ilaa maqtaa, haddaan ku istaago madkaas maxaa waay? Maqtaa laba kordhig lagu Mad lciwad waay.
مد العوض.
Shukran, aad baad mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Mumtaaz. Ay, baga ma dooranaysaa? Ay, anaa ku haynaya xagga fiir bas.
ومن آياته أن تقوم السماء أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Xasbuk. Wa min aayaati, nuun reeban hamse ka dambaysa.
إدغام.
Nuun reeban maxaa ka dambeeya? Hamzo.
واجب.
Nuunka reeban hamze ka dambe, nuunka reeban maxaa ku jira? Xukunkaa ku jira meesha maxaa waaye? Min aayaati.
واجب.
Maya, madka ma dhig xukunka. Idqaam miya, idhaar miya, ikhfaa miya, iqlaab miya? Maxaa waaye? Waa min aayaati, waa min. Nuunka reeban maxaa ka dambeeya? Hamzo. Hay. Maya, hamza xuruuf alikhfaa miya? Hamzada xuruuf alikhfaa miya? Hay, intay ku jirtaa hamza? Hay, hamza xuruuf alidqaam may ku jirtaa mase xuruuf alikhfaa? Intay ku jirtaa? Grubkay ku jirtaa? Ma xuruuf alidhaar ama xuruuf aliqlaab? Intay ku jirtaa hamza? Soo xusuusa.
إظهار.
Idhaar. Haye, an taquuma, nuun reeban taa ka dambaysa?
إخفاء.
Ya.
إخفاء.
Ikhfaa. Assamaau madka ku jira? Ya.
واجب.
Waajib. Dacwatan mi tanwiin laba shaqal miim ka dambeeya.
إدغام.
Idgaam. Idaa antum, idaa a madka ku jira maxaa waay?
جائز.
Jaa-is. Antum nuun reeban taa ka dambaysa.
إخفاء.
Ikhfaa. Takhrujuun madka ku jira, madka u dambeeya lagu istaagay.
عارض السكون.
Caarid sukuun. Shukran. Aywa, mahadsan, baaraka Allah fiik. Ridwaan Maxamed. Hay, mala soo baxday suuratu? Waxaa kuu soo baxday Alxaj. Haye, labada bokee dooranaysaa? Kan waa dooranaysaa mise kan kee dooranaysaa? Haye, anaa ku hayna microphone, kor u qaad, akri, cawda ku bilow. Haye, kitaabka fiiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى
Wahuduu.
وهدوا إلى صراط الحميد.
Xasbuk, maasha Allah. Wahuduu'i madka ku jira maxaa waa? Waawga la jiiday. Haye, maxaa ka dambeeya? Midkee waa midkaas?
جائز.
Jaa-is. Ila alطayibi min alqowl wahuduu ilaa siraati alxamiid. Mid ku jirana, mid ku dambeeya?
والعالف للسكون.
Caarid sukun. Okaadi, su'aal kalean ku weydiinaya. Can sabiili illaahi, can nuun reeban siin ka dambeeya.
إخفاء.
Ikhfaa. Adi baan qabsanaya. Hay, hayso marka. Hay, su'aal kalean ku weydiinaya, hayso adig. Hay, halkan fiirin.
بسلا.
Hadda su'aalan ku weydiinaya, hadalka laguma ogola. Hay, sawaa'an mid ku jira maxaa waaye? Halkan fiiri. Sawaa'an midka ku jira maxaa waaye?
واجب.
Waajib. Waman yuriid, nuun reeban yaa ka dambaysa? Nuun reeban yaa ka dambaysa?
Waman yu.
Waman yu.
إدغام.
Idqaam. Waa mahadsantahay. Shukran. Ay, Cabdullaahi Anwar. Haye, haye, laba. Haye Cabdullaahi, Suuratu Ghaafir aa kuu soo baxday. Labada bog kee dooranaysaa? Kan iyo kan, mid dooro adigu. Kana doorat. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون
Daru.
ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
في الأرض
في الأرض فساد.
في الأرض
في الأرض فسادا.
في الأرض الفساد soma. Hay, waqaala mid ku jir maxaa waay? Waqaala. Ya?
مد الطبيعي.
Madu طabiici. Haye, dharunii a midka ku jirana?
جائز.
Jaa-is. Aqo meesha qaafka maxaa ku jira? Aqotul aqo maxaa ku jira?
الإخفاء.
May, aqo, aqo qaafka maxaa ku jira? Aqo qaafka reeban maxaa waa wax dhawaaqa? Aqo, aqo maxaa waay?
جائز.
Mid ma aha. Qaafka reeban dhawaaqa maxaa waay? Aqo, aq ma la dhihi karaa? Dhab ma la siin karaa? Ya, dhab ma la siin karaa? Aq ma la dhihi karaa? Aqo soo lama akrinayo. Haye.
مد
Qalqala soo ya qalqala. Haye, innii a midka ku jira?
جائز.
Jaa-is. An yubadila nuun reeban yaa ka dambaysa?
إقلاب.
Idgaam. Ay, an yudhira, an yudhir nuun reeban yaa ka dambaysa?
إدغام.
Idgaam. Alfasaad mid ku jira?
مد عارض السكون.
Caarid sukun. Hay, shukran. Axmed Maxamed Xasan. Axmed masuul admiya. Haye, Ilhaan Cabdiraxmaan. Haye, Cabdullaahi. Haye, Cabdullahi la soo bax. Suuratu Alisraa. Haye, labadan bokee dooranaysaa? Haye, kead akrinaysa? Dhinacaad akrinay, hageed ka bilaabaysaa? Dhahda miyaa? Haye, haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن
An yar.
أن يرحمكم وإن كم عدت
Tum sax.
عد عدت عدت
Cudtum.
عدتم.
Haye.
عدتم عدنا وجعلنا ماها.
Ja wajacalna.
جعلنا
jahannama.
جهنم جهنم. جهنم للكافرين حصير.
Xasii laba kordhig.
حصيرا.
Xasiira midka ku jira maxaa waay? Midka lagu istaagay laba kordhig maxaa waay?
عوض.
Madul ciwad. Haye, an yarxamakum, an ya nuun reeban ya ka dambaysa.
إدغام.
Idqaam. Wa in cudtum, nuun reeban cayn ka dambeeya.
إظهار.
Ya.
إظهار.
Idhaar. Wajacalnaa jahannama lilkaafir. Haye, shukran, waa mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Ibtisaam, Ibtisaam Cabdiraxmaan. Haye, la soo bax. Haye, Suuratu Daaha. Haye.
إ
Aawda ku bilow, aawda ku bilow. Aawda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ أوحينا إلى أم إلى
Ilaa Ma shidan yahay? Ma shidna, iska ilaaliya.
إلى أمك ما يوحى.
Ma
ما يوحى.
Yu.
يوحى.
Haye, id awxaynaa i midka ku jira maxaa waay?
أن جائز.
Ilaa u midka ku jirana?
أن جائز.
Jaa-is. Haye, meeshana kaas caduwun li, tanwiin laam ka dambeeya, laba shaqal laam ka dambe maxaa ku jira?
أن
Ya.
إدغام بغير غنة.
Idqaam bigayri gunna. Haye. Haye, maxabatan mi, tanwiin miim ka dambeeya.
إدغام بغنة.
Idqaam bigunna. Shukran. Haye, waa mahadsanta, waa fasaxanta. Laba qofa dhiman. Ilhaan ma timid? Hay.
Istaag Ilhaan. La soo bax. Istaag.
Suuratu Faatir. Haye, Suuratu Faatir waa la akhriyey. Haye, Suuratu Saba bilow. Aawda ku bilow.
أعوذ وهو الحكيم الخبير.
Maasha Allah. Hay, alxamdu lilaahi aladi lahu ma fi sama, ma midka ku jira maxaa waay?
مد الطبيعي.
Madu dabiici. Hay, fi laakhiri wahuwa alxakiimu alkhabiir madka ku jiran?
مد العال للسكون.
Minhaa nuun reeban ha ka dambaysa maxaa ku jira?
إظهار.
Idhaar. Wamaa yanzilu nuun reeban za ka dambaysa?
إخفاء.
Asamaa'i mad ku jira?
مد الواجب.
Ay, shukran, waa mahadsanta, baaraka Allah fiik, shukran. Hal qofaa ii dhiman, Axmed Maxamed Xasan. Axmed aw, fadal Axmed. Axmed ay la soo bax. Suuratu Tawba. Hay, okaadi, waktiga nugu yar, aayadaha dhaadheer. Hay, tan akri. Hay, cawda ku bilow. Ma haysanaysaa? Sanaa ku hayna adi ma haysana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Maasha Allah. Haye, yaa ayu madka ku jira maxaa?
جائز.
Jaa-is. Jaahidi madka ku jiran? Jaahidi.
طبيعي.
Madu طabiici. Waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir madka ku jiran?
مد العايد لسكون.
Haye, aan halkan walaqad daalka maxaa wax ku jira? Walaqad.
قلقلة.
Qalqala. Waay, hal su'aal ii dhiman. Ilaa a mad ku jira?
جائز.
Haye, an agnaahum nuun reeban hamse ka dambaysa?
إظهار.
Ya, idhaar. Shukran, waa mahadsanta, baaraka Allah fiik. Haye, afsanta. Ya. Imtixaanku waa halkaas ku dhan yahay qeybtii qur'aanka ama akhriska. Waxaan u malaynayaa qof walba markhaatiyu ka yahay akhriska ardayda. Daban way kala sareeyaan. Waxbarashada sidaas ah, furuuqul fardiyo la yihahdaa jira. Ardayda iyagoo isku dersi ah, isku da ah, isku macallin ah ayay marmar kala tagaan. Fahanka ay Ilaahay sidaas ka dhiga, sariicu lfahmi, batii'u lfahmi iyo mutawasit ulfahmi ay ku imaanayaan. Qof walba maskaxdiis intay qaadi kartaa la qaadsiinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan waalidka aan baraarujiyo hal qodob. Caruurta way aamuseen soomo? Haye, natiijadaan rabaa inaan sheego, qof walba warqadiisa dhegeysto. Marka waalidka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo hal qodob. Horta meesha juhdi badan baa galay, horta ha la ogaado. Arday qur-aan aan la barin meel meesha usoo baxdo inuu akriyo, wax uu ku akriyo lasoo baray. Ardayda ad aragteen saacadaha idinla joogaan aad celcelisaan, qofki intaas soo qaaday qur-aankao dhan axkaamtiisa maskaxdooda geliyey, waxaan u malaynayaa juhdi badan wuu bixiyey, juhdi aan caadi ahayn ayuu bixiyey. Dadkii iska kaashaday ardaydan soo saaridoodii, markaska maamulkiisa, macalimadii soo saartay, miisaankooda aakhira xasanaadkooda Allah ugu daro. Waaba loogu daray mar haddii qur-aan ay akrinayaan.
Wixii Qur-aanka ay ku fahmi lahaayeen la baray, uma baahnaba sheegid way leeyihiin. Waalidkan ajar badan buu ka helayaa, maamulkii macallinkiisa ka hashadeen sidoo kale, ayagana noloshoodii ku hagaagayso. Juhdi badan ba meesha ku baxay, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa in waalidka aan u sheego ardayda kala duwanaanshaha saddex mid ka mid a ayaa keeni karta hadhowdii saydan eed ula imaanin ama say ku dhacday. Saddex shay caruurta ha laga fiiriyo. Saddexda shay, qodobka koowaad, xagga waktiga. Ardayba ardayga kale waktiga ka faa'iidaystay oo waktiga loogu talagalay ka faa'idaystay, maqnaashiisu ay yar tahay, saacadihii fuulkana helay, wuu ka hormaraa midka kale. Arday 2 maalmood yimaado, ma ogaan hadda, ma weydiinin maamulka in iskuule ay ku jiraan. Arday 2 maalmood sabti aad yimaada iyo qof 5 maalmood jooga isku mid ma noqon karaan, oo lama dhihi karo kan saasuu kan saa u noqon waayo, lianna fuul ma uusan helin. Taa waa qodob xagga waktiga ka faa'iidaysiga. Cunuga mathalan waalidkiisa safarka badan oo maqan, ama cunuga xoogaa xanuunkiisa uu badan yahay, laazim maqnaashahaasi waktiga uu ka go-ay cilmigiisay ka go-an tahay. Taa way ku kala tegayaan. Waxay kale ku kala tegayaan xagga dadaalka waalidka iyo ardaygaba. Dhiirigelinta waalidka ardayga markii baab uu dhameeyaba uu yihahdo in baabkaasaan dhamay, la dhiirigeliyo, mar la amaano, mar gacanta ama wax hadiyad la siiyo. Ardayga dhiirigelin wax buushgara ayuu helaya, wuu iswadaya, iswadaya. Xagga waalidka dabagalka iyo la socodka iyo dhiirigelintana way ku kala tegayaan. Haddii labadaasi la waayo ay ka siman yihiin, waalidkii dadaalay, ardaygana waqtigii fuulka helay, waxay ku kala tegi karaan waxa la yihahdo furuuq lfardiya min xayth alfahm. Fahamka Ilaahay sidaa ka dhigay, ayagoo isku dersi ah ayaa Ilaahay midkan fahamkiisi dhadhaxaad buu ka dhigay, midna fahamkiisi mid degdeguu ka dhigay, midba qaab buu dersiga u qabanaya. Marka taa ardaygana eedkuma laha, waalidna eedkuma laha, maamulna eedkuma laha. Hadday timaado waxaa la leeyahay kaa sidaa noqday iyo midka isaga la mid ah see loo kabaa unbaa laga fikiraya mooyaan, lama dhahay muxuu uga dib dhacay, maxaa sidaa yeelay, lama dhahay. Marka laakiin labada hore waa in lasoo daaweeyaa. Aad baad umahadsantihiin. Natiijada ayaan sheegayaa, qoraalka iyo akhriskaba hal mar ayaan ka baxayaa. Wixii intaa ka dambeeya maamulka iyo kelimadiisa iyo marti sharafka ayaan u daynayaa. Waxaan rabnaa asal ahaan ereyooyinka ardayga loo yeeriyey waa 30 erey. Halkii erey baab buu u taagan yahay ama qaa'ido lasoo baray. Marka ardayga 90 ama 92 ama ereyadaasi gaara mulaaxadaa saaran, cilladdu hala baaro. Cilladdu anigu carruurta cilladoodu ma aqaani, laakiin abwaabta lasoo baray baan aqaanaa. Cilladdu meeshay ka timid ma waqtiriya, waqti yari miya, dadaal dari oo dhiirigelin la-aan miya, mise xanuun miyaa jira, mise furuuqul fardiyadii oo Ilaahay ugu talagalay miya? Way soo baxaysaa. Saa ha loo baaro. Markii la baarana qaabkii loo daaweyn lahaa maamulkaad ka kala tashanaysaan. Anigu wixii jiraan sheegaya, waxba ma qarinayo, maadaama goob fagaara la isugu yimid. Caaisha Cabdullaahi Cabdirasaaq qoraalku waxay keentay 98, akhriskana 98. Laba erey bes ay qaladay, akhriskeediina wuu fiican yahay. Mumtaaz Cawil qoraalka 90, akhriskana 96, waa mumtaaz. Cabdullaahi Anwar qoraalka 88, akhriskana 96. Cabdullaahi, ninka Cabdullaahi keliya qortay, Cabdullaahi adi miya? Cabdullaahi iyo ayaan le miya? Cabdullaahi 96 qoraalka, akhriskana 92. Ridwaan Moxamed 97 qoraalka, akhriska 98. Ibtisaam qoraalka 90, akhriska 95. Ilhaan qoraalka 96, akhriska 96.
Axmed Maxamed Xasan, akhris qoraalka 100, akhriskana 100. Maxamed hayse meesha, Maxamed hayse, maasha Allah. Dhammaan waa la baasay, laakiin waa la kala sareeyaa un. Wixii xoogaa ama dacfi ama tabardire ay jirto, maamulka iyo waalidka iyo macallimiinta ay isla fiiriyaan. Cilladun baa soo bii doonta, waana la daaweyn haddii cilladii la ogaado. Jazaakum Allahu khayran. Dhammaan si guud ahaan markaska Sheekh Maxamed iyo tiimkiisi way mahadsan yihiin. Intaasa ayaa aakhira lagu baahsanaya. Inta uu Qur-aan bartay, akhriyey, ayaa aakhira maxay ahayd wax badan laga faa'iidaya. Macalimad Safiya, macalin Safiya juhdi gaara ku bixisay, ayadana way mahadsan tahay. Arday kale soo saartay baa jiray, horaan imtixaan uu qaaday, kuwana waa kuwii kale insha Allahu tacaala. Hore baan u sheegay macalimiinta tababarka soo qaatay ee kadibna barnaamij saa u dhaqangeliyey, arday saa wax u fahansiiyey, ijaazay leeyihiin insha Allahu. Macalimiinta kale ijaaza markay qaadanayan bay la qaadanaysaa. Way mahadsan tahay. Waalidiintii juhdiga bixiyeyna way mahadsan yihiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
نربي النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا، كتاب الله ترياق يزيد عارنت تفسيرا، فقارئه وحافظه تجد عونا وتجسيرا، ترى حلقاته زورا، ثوابك في غد تجزى وسعيك كان مشكورا.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan, waa xallaajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeyunbaa maanta buuxdo oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haa ka daalin uu dabaaldegdab shidoo durbaan utum, haadka soomin haadka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanne meel degan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeda galladaasi waa qalin, intugaysu baydhay guurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan, gaawaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iga bayray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay manan helin, si kastan idin ammaano ma xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تزينه تلاوات تزيد طريقنا نورا، بتحقيق وإتقان نحبر فيه تحبيرا، نربي النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا. كتاب الله ترياق يزيد القلب تبصيرا، حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. War farxad leh! Markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo carruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macalimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, higaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.